Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo maamuuska mudan, waa ini salaannay. Wakhti wacan iyo nolol wanaagsan baan iniin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka iyo clipkan aynu ku soo qaadanayno ama aynu ku eegi doonno, aynu kaga warramayno muddo intee leeg ayay noolaadaan ugxanta haweeneyda iyo sidoo kale taranka raggu. Labadaba waa ku soo qaadanaynaa oo waa ku eegaynaa sida Ilaahay u abuuray ibni aadanka, isla markaa ugu talagalay jiritaanka iyo sii socodka inay makhluuqaadkan iyo ibni aadamku ay sii tarmaan, ay sii bataan. Waxa uu sameeyey wey aynu ku faracno ama faraceenna iyo tafiirteennu ay kor ugu sii kacaan. Arrintan makhluuqaadka Ilaahay abuuray oo dhan baale, dhirta iyo xayawaanada kale ee Ilaahay abuuray ee dhammaantood la yidhaahdo living thingska ee nool, ee movementiga sameeya, dhaqdhaqaaqa, ee excretionka sameeya, ee markaa khashisaar kale, ee markaa hawada qaata, ee socodkaas iyo howlaha ku jira. Ibni aadan haddaynu nahay oo kuwa ugu karaamada badana, ugu qiimaha badana, isla markaa caqli iyo garaad iyo garasho saayidana leh, ayaa waxaa cilmigeennu inoo saamaxaya inaynu ogaano qaabka ibni aadamku u tafiirmo ee u tarmo, inaynu wax iskaga sheegno. Mowduuceenna ama topicgeennu waxa uu dul saaran yahay waa dhinaca haweenka iyo ugxanta haweenka ama taranka haweenka. Marka jidhku uu samaysmo ama uu markaa jidhku bislaado ee tarankaas iyo ugxanta haweeneydu ay soo baxaan, ay maraan waxa la yidhaha ovulation ay dhacdo, muddo intee leeg bay noolaan karaan? Waa su-aasha aynu kaga jawaabayno clipkeen. Intaynaan ka jawaabin, waxaanu ini xasuusinaynaa saddex dariiqo oo runtii muhiimadooda leh si suuragalnimada in la qaado uur iyo in lagu guulaysto uur iyo inuu u dhaco uur ay markaa macquulkaasu ay aada u badato. Gamcaha Ilaahay bay ku jiraan oo Ilaahay baa qofka cidduu doonana ubad siiya, cidduu doonana ka daaya. Laakiin aragtida caafimaadku waxay aaminsantahay qofku inuu isdaryeelo, xaaladiisa caafimaadna ogaado oo la socdo. Waana xaaladaas waa mid ay soo dhoweynaysa diinteenu, qofku inuu xaaladaha caafimaadka runtii mug weyn ku yeesho. Haddaba haweeneyda ayaa xilliyada qaar waxaa dhacda in lagu guulaysan waayo ama markaas ugxantii si fiican ay usoo baxdo. Saddex arrimood baa loo sababaa. Waa mar ay jirto malnutrited ama markaa inay nafaqadu ku yar tahay oo lack of nutrition uu jiro, nafaqadii ayaa aada u daciifa. Marna waxaa jirta haweeneyda ayaa waxa ku furan problems fara badan oo dhinaca maskaxda. Taasi waxay abuurtaa khalkhalkaas iyo walwalkaas iyo walbahaarkaasi inay khalkhalaan hormoonadii dabeeciga ahaa ee ka qeyb qaadanayay sida jidhku u samaysan yahay iyo soo daynta ugxanta, kala dabaraada jidhka iyo helitaanka dhiigga caadada iyo howlihii oo dhan qaabkii ay u soconayeen inay triming ku noqoto. Waa haddii haweeneydu ay la daristo frustrated fara badan ama stress fara badan ama inay jirto murugo iyo markaa dhib waxyaabo depression ku abuuri kara oo runtii xaaladeeda muddo badan daba socda. Ma aha wax mar ama laba ku dhaca, wax muddo badan daba socda. Arrimaha kale ee dabcan sababa waxaa ka mid ah inay jirto infections, ama UTI-ga ha ka jirto oo urinary tract infection ha jira, intaa kaadimareenka ha ka jirto, ama meel kaleba dhibaato infection kale oo gudaha ha jiro. All that things inuu caabudo iyo xanuun iyo dhibaata ay jirto, jiro caafimaad. Arrintaasina waxay ku sababtaa haweeneyda inaanay soo dayn ama xilligii lagu talagalay iyo ugxantii markaa aynu doonaynay inaanay soo dayn. Haddii laakiin saddexdaasu ay meesha ka baxaan, jidhku si caadiya ayuu isagu howlihiisa u gudanaya. Ugxano caafimaad qabtana way imanaysaa oo bislaatay oo jidhka haweeneyda ku bislaatay. Haddaba ugxantaynu ka hadlaynaa waa taas. Taas baa waxay noolaataa 12 up to 24 hours bay noolaataa, waa 12 saacadood.
Ilaa 24 saacadood bay noolaanaysaa kadib marka la soo daayo. Way ku dhex noolaan kartaa waddadaas iyo wadiiqada UT-ga la yidhaahdo ee systemka amse fallopian tube-ka ama waddadaa runtii ayay ku noolaanaysaa. Waa la soo daayey, waxay soo raacday wadiiqooyin lagu talagalay. Kadib marka la soo daayay ugxantii ayaa inta aanay dhiman ay noolaan kartaa. Waa inta macnaheedu waxa weeyaan, haddii intaas ay iyadoo la soo daayey 4-5 saacadood ka hor ay la kulanto manidii ninka, uur baa dhici kara oo samaysmi kara oo sidaa ku akulmi kara ayay jawaabteenu tahay. Waxaa kaloo iyaduna jirta, haddaynu halkaa ku soo celinno, 24 saacadood gudahood bay noolaan kartaa inta cumuumanka. Kuwa inta badan kuwa tamartoodu, ugxanta tamarteedu ay yaro daciifka tahay, 12, 15 ilaa 18 saacadood bay noolaadaan. Laakiin ugxantaynu ka hadlaynaa oo ugxanta caafimaadka qabta ee haweeneedu ay caafimaadka qabto, nafaqadeedu ay caaditay, xaalad fiican ku jirta ayaa laga hadlayaa 24-ka saacadood. Macnaheedu waxa weeyaan, haweeneydii ayaa ugxantii waxay soo daysay 7 ama 8 saacadood ka hor. Haddii markaas ay la kulanto spermkii ama markaa tarankii ninka 24 saacadood ka bacdi, inay markaa uur qaadi karto. Arrintaasu waa arrinta sida waadax aynu ugu sheegnay ama aynu ugu faahfaahinay clipkeena. Ragga iyaga insha Allah clip kale ayaynu ku soo qaadan doonaa oo aynu kaga warrami doonaa muddada ay noolaadaan iyo qaabka ay u noolaadaan iyo waxyaabaha iyagana xanibi karaa ama dhibaatayn kara. Fadlan la sii wadaaga oo u sii share gareeya guud ahaanba bulshada aynu jecel nahay inay kanaalkeena qayb ka noqdaan. Idinkana waxaanu idinku salaamaynaa salaanta Islaamka ayaanu mar labaad idinka tegaynaa. Waxaan idin rajaynaynaa nolol wanaagsan iyo caafimaad taama ee wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa su-aala qabtaan, comment ahaan baad nagu soo jawaabi doontaan insha Allah.